Okay, Jimmy Shergill wuxuu yidhi aktaradayna waxaa jira, uu yidhi, arrin aan bulshada ogeyn, aan u shaqaynayno, bulshadii aan u shaqaynayno aan been ugu sheegayno, oona wanaagsanayn in dadkiina taageereen oo faniskeyna noqdeen oo anaga magac noo yeelan inaan been u sheegno. Wuxuu yidhi horta aniga taariikhdeyda Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaantaynaba Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka qaado, caafimaad u bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaado, dheef ugu bedel. Inta dhimatay Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinaan. Waataa waa Macalin Jekey iyo mar kale Sheeka Yar Official. Alaabad ingiga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka qacday ka dhacdo gurigiina inaan idinka dhex qiilsiiyo. Okay, horta agtarayaal waa badan yihiin, laakiin waxaa jira agtaryaal oo 2000 ilaa iyo 2010-ka socdeen, balse hadhowna aamuseen. Waxaa la rabaa arrinta saxda ah in loo abbaaro. Jimmy Shergill, Jimmy Shergill waa actor caana, waa actor alaylehe lisleeyahay maanta wax lagu riixo xataa ma jirto. Jiliinkiisa wixiisa oo dhan haddii la dhaho Hinduuska waa kuwa macnaha shirkadaha oo dhan haystaan, waa Hinduus. Jimmy Shergill isagoo taariikhda ka hadlayo oo sida saxda u hadlayo ayaa weerar lagu soo qaaday, sababtoo ah runta maxaad uga hadashay? Meel kasta ileen waa taala, haddii adiga afkaaga kala furtid in lagu soo weeraray xaqiiq waay, ma aho? Meel walba way taallaa. Marka yaan been isu sheegin, runta Ilaahay kuugu jecel haddaad sheegtid, ama waa lagu xiraa, ama waa lagu dilaa, ama waa lagu soo weeraraa, ama waa lagu garaacaa. Okay, Jimmy Shergill wuxuu yidhi aktaradayna waxaa jira, uu yidhi, arrin aan bulshada ogeyn, aan u shaqaynayno, bulshadii aan u shaqaynayno aan been ugu sheegayno, oona wanaagsanayn in dadkiina taageereen oo faniskeyna noqdeen oo anaga magac noo yeelan inaan been u sheegno. Wuxuu yidhi horta aniga taariikhdeyda waxay ka soo bilaabatay Dilli, Mumbayaa imaaday anigoo weliba shahaadooyinkeyga wata, anigoo raba in aan qaybta filimaadka ka shaqeeyo. Weliba actor ahaan uma soo bixinuu yidhi, waxaan u soo baxay oo rajadeedu ay ahayd director inaan helo amaba assistant director inaan helo. Saan u wareegayuu yidhi waan daale. Markii dambe uu yidhi waxaan kulannay directorka weyn ee Gulzar aan kulanayuu yidhi, aabbahaygaan u sheegay, waa isfahaniyuu yidhi. Wuxuu ii dhahay marka xafiiskugii imow, kaarow isiiyey, kaarkiiyaan qaatayuu yidhi. Xafiiskiiyaan tegey, waxaan u sheegayuu yidhi in aan aniga aan rabo directornimo in aan ku soo caanbaxo, laakiin hadda muraadkayga uu yahay director in aan la shaqeeyo, gacanyaro director inaan noqdo. Shahaadooyinkii iga qaaday uu yidhi, wuu fiiriyey wixii oo dhan. Marka waxaa jirta yidhi sheeko aniga aan qoray Oon rabay inaan ku suuq galo. Markuu fiiriyey wuxuu yidhi, tan waa shuqul tiyaatar, kanna waa duubis, isma anfacayaane. Adeerow, beri maa saa dambe filinaan duubayaa, ii imow. Asaa ka sheekeynaya taariikhda Jimmy Shergill. Waa baxay uu yidhi. Maalintii filinka meesha lagu duubayaan tagay, agtiisaan fariistay. Ninaa la sugayay marka oo filinka qayb ku leh. Ninkii wuu imaan waayey. Filinka qaybtiisa waa loo dhigay. Maalinta xigta waa tegiyuu yidhi, asagaan dhinaciisa taaganahay. Ilaan wuxuu yidhi, shaqada horta adiga horele kama bilaabaysid, inaa indhi indhaysid waaye, wakti ay kugu qaadane. Haddana doorkii ninkii yaa la gaaray, muusan imaanin. Si loo wacayo markii dambu teleefonka qabtay, waa xanuunsanaa yidhi, filinka dhanaanba ka dhex baxayba, maba rabo. Nasiibka fiiriyuu yidhi. Duqa waa soo istaagay yidhi, wuu ifiiriyey. Wuxuu yidhi, qaybtan adigaa jilaysid. Waa naxayuu yidhi. Markaan adeer jilin ahaa, adigaa jilaysid uu yidhi. Yaan warka kugu daalinin, waa la waday, dharkaa laga soo bedelay, qaybtiiyuu duubay. Okay atayaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, filinkii waa dhammaaday, aniga weli shaqadiyaan ku dhex jiraa, wax mashahar ah liima sheegin, wax shaqa ah liima sheegin, waa iskaga dhex jiraa. Markuu yidhi, markaad aamusan tahay iyo markaad qaylinaysid way kala tahay. Dadka qaar waxay leeyihin markaad qaylisidaa wax helay, dadka qaar waxay leeyihin markaad aamustid aa sabartaa wax helay. Aniga waxaan ku jiraa, yidhi, dadka aamusan sabarka wax ku helay. Waa aamusiyuu yidhi. 6 biloodaa igu go'day, waa tegooyaa, transport liima siinayo, wax liima siinayo. Gulzaar marka director laga dambeeyo waaye. Filinka oo la soo wado waa filin Taraq la dhahay magaciisa, Taraq, Matches, Matches Taraq waaye. Okay, filinkaasaaba la ii diyaarinaya yidhi, aniga waxba ma ogi. 6da bilood afka markay iga go'day, filinkii yaa lii dhiibay yidhi, Matches. Directorka wuxuu yidhi, gerkaan ma xiiraysid, toos u daah. Toosaan u daa yidhi. Tintii igu dheeraatay gerkii. Filinkii Matches ayaan jilnay. Filinkii markii la saaray, aniga waxaan isleeyahay uu yidhi, filinkan way dhammaatay, adigana way kuu dhammaatay. Filinkii ii kala qarxay yidhi. Waa filinka ugu horeeyey Angela oo ii qarxo oo actor ahaan. Waa lay wacay yidhi, waa lii hambaliyeeyey. Directorka lacaguu isiiyey waqtigaas, 20,000 oo rubisuu isiiyuu yidhi. Lacag badan ay ii noqotay uu yidhi. Ilaan intaan aniga Bambay joogay, walaalkayga iyo hooyaday aan dhihi jiray, haye lacag halaysoo diro, aniga meeshaan waa ku dhibanahay. Haddaad ku dhiban tahay ma iska soo bacdid? Maya, rajaan leeyahay, lacagaa liisoo dirayuu yidhi. Markaas lacagta aan heliyuu yidhi, oo lii yidhi isbuuc fasaxaa leedahay, hooyo iyo walaalkayga aadiyuu yidhi. Lacagtiiyaan u geeyey, xoogaa niidda ay dhisantay yidhi. Waan soo laabtay, shaqadaydayaa meesha ka watay. Filin waxaa soo baxay la dhahayo Mohabbatein. Jimmy Shergill wuxuu yidhi, 36 qofoodaa meesha a isdiibaangelisay: Uday Chopra, Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, maxaa la dhahayo, adiga dad waaweyn oo ku jiraan uu yidhi. Filinkaas waan tegey, waa isdiibaangeliyey uu yidhi. Ilaa aniga magaceyga waaba ka horeeyey. Gulzara wuxuu la hadlay directorka in boos liiga siiyo. Wuxuu yidhi, dadka dhan 36dii iga horeysay way ku dhacday, aniga waa jareynoyaa uu yidhi, waa jareynoyaa, adigana malagu buriyaa isleeyahay, adiga soo socaa lii yidhi. Ee barooba barooba maba loo baana layidhi, adiga baroobadaada waa aragnay, Matches qofka jiliso adiga ma aha. Directorka ayaa toos noo kaa soo dirayaa layidhi, saaxiib iska dhaaf.
Farxaduu yidhi habeenkaas. Marka waa ducay dhigtaan markii oo filinka la bilaabayo, ducaa la dhigtay, waa la ducaysano. Amitaa jooguu yidhi, Shaaruqaanaa joogo, waxaa joogo Uday Chopra, waxaa joogo, waa la badan yahay directoradii. Marka anigu yidhi waxaaba magacii ah Shaaruqaan iyo wuxuu la shaqaynayaa iyo Amita. Waa u tagay yidhi Amita, waa soo salaamay, caadi ii salaamay. Shaaruqaan sidoo kale. Weliba Shaaruqaan wuxuu igu dhiirigeliyey yidhi, is adkay, qalad haddaan kaa aan kugu aragna anaga haddaba hadhihina dhow waa xuntihiin, waa ku canaananaynaa. Canaantaas xumaan ma aha, inaan kor kuu qaadnaan rabnaa, ilaan gurzaaraan ka socdaa uu yidhi. Ani farxaddaasuu yidhi alaabtii lagu ducaysanaya iyo wixii aan ku kor dhaco, gacantii intaasa jeexantuu yidhi. Soo kacayuu yidhi, dadkii ay qabteen waxa gacantii waa jeexantaa, way dhiigaysaa. War haloo keenay aqay geedkii oo lagu daaweynaya, may dhakhtar alagee, waa liiga duubay, niidda dhanaa iga burburtiyuu dhahay. Waxaan isdhahay yidhi, bis waa filinka see ku jilay adiga, jilibkana saanuu kaa yahay, gacantana saanay kaa tahay. Director sember waa director. Filinka yaa iska leh? Director weynaa iska leh. Isla markii waa loo yimid, waxaa la yidhi, okay, gabalkan filinkan bu ku darsanaynaa, gacantaada saan ah. Waa gabalkii mar walba gacantiisa asaga dhaawacan gabadhu u imaanaya u dhahay idaawey. Waa wax sax ah. Directorka meeshuu ka soo qaatiyuu yidhi. Markuu yidhi filinka markii sidaas uu u weyn yahay, uu yidhi lacagaa lagu bixiyaa si publicitaan loo sameeyo, dadka qaarna ay caayaan. Laba guruubaa lacag la siiyaa uu yidhi, kuwana waa ammaanayaan, kuwana waa caynayaan. Labadaas gruub marka waxaa ka soo dhex baxaya gruub kaloo cusub oo inta hiilo u ah, badiba hiilaad helaysaa uu yidhi. Aktaradana waa saasuu yidhi. Waxaa arkaysaa weriyaa soo fadhiisanaya, aktarka wuxuu caynaa uu yidhi si lafagaar ah. Xuquuq ma u lahana uu yidhi ninkaas in la caayo ama in loo waxeeyo, laakiin waa nin lacag la siiyey. Adiga waxaa is leedahay alay ninkan atoorahan muxuu ka rabaa? Jaa qarashaa la siiyey, koo kalaa soo baxay, waa amaana, ninkaanuu ku dhacaa meeshiiyaa yidhi faniskiyaa been loo sheegaa. Marka dagaalkaas runaa loo malaynaa, dagaalkaas run ma aha. Aniga waxaan quustay uu yidhi filinkeyga aan aniga qarashka ku bixiyey oo directorka ii sameeyey, director caan uu yahay, oo xataa 3 maalmood tiyaatarada aan la saarin uu yidhi. Waa lii yimid uu yidhi, ayaa lii dhahay, anaga qolada waxaa nahay publicitaaga, weliba dhanka caytinka iyo dhanka ammaanka isku jirta, lacagaa lagaa rabaa si filinkan lagu wacayo. Lacag mahaayo, aniga maba aqoon maba ulihi uu yidhi. Markaasaan ogaanaa filinkeyga dhulkaa lagu dhuftay uu yidhi. Marka uu yidhi Shaaruqaan, Amita, Salmaan Khan, Amiir Khan, kulli aad u jeediduu yidhi, waa dad ayaga lacagtooda isku soo saaray. Haddaad fiirisidna arrinta waa sax, waa lis soo saaraa, laba kalabaa laisku dhufanaa. Wuxuu yidhi directorka ugu yar, directorka ugu yar filimka hadduu sameeya isaga shaqa kuma laha, soo maha? Waa la caynaa, qaaraa lasoo safanayso, qaarna waa ka soo horjeesanayaan. Meeshii waxaa laga abaabulaa yidhi dagaal cilaamis iyo macnaha ninkan wuu fiican yahay, adiga maxaa kaa gal, iyo dadaa run usoo galayaba sheekada. Sidiiuba magaca ku yeeshayba, lacagtiisuu ku bixiyey. Filin dhanba waxaa ugu harayuu yidhi waa intaas. Okay, weriyaha marka wuxuu dhahay xiliyada dambe 2016-ka ilaa iyo 17-ka musalsalaa samaynaysa, waxaas waa samaynaya yidhi, laakiin filin ahaan uu yidhi aniga waa aan ka niyad jabay runtii. Lacagtaad qaadanaysiduu yidhi, waxaa la leeyahay hebel actooraas filinkaas intaas intaasuu ku qaatay, waa been uu yidhi, waa been. Waxaa macquula lacagta uu sheegayo saddex meel hal meel in la siin uu yidhi.
Directorkan wuxuu is leeyahay, director hebelaa ku imaanayo, filimka intaasaan ku sameeyey dheh, weriyaha saas sii, intaasuu ku sameeyaa dheh, saan yeelkidii. Arrintii markuu saas u shaaciyey, xarfaana boortaalka ugu soo gashay oo Jimmy Shergill oo waxaa laga soo bixiyey labisley, isagoo aad u cad, asagoo gaduudana laga soo bixiyey meesha. Marka runtii in la sheego waa la diidan yahay. Wasalaamu calaykum.